Xabaashii nusqarni ka hor la qoday yaa qarka u saaran? Waa amuurta ay maanta faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Kululaatii Soomaalidii kibaddu saarayde kari waaye kuwii lahaa koloni weeyaane, waa ereyadii marxuum Maxamuud Ducaale oo magaalada Addis Ababa ku noolaa markii ay neecawda xornimo heerkii ugu sarraysay ay deegaanka Soomaaliyeed iyo qaaradda Afrika gaadhay. Dhalinyaro, ma ogtihiin in xilligaa neecawda xornimo ka dhacaysay qaaradda Afrika inay ku jirtay maalintii ugu madoobeyd ee abid soo marta shacabka Somaliland? Waa maalintii aan xornimadeenna u hurnay sidii loo rumayn lahaa riyada Soomaali weyn. Waa maalintii saxaafadda caalamku nagu tilmaamtay inaan nahay dal iyo dad diiday inay noqdaan jamhuuriyad madax bannaan. Waa 1dii Julaay 1960kii. Waa maalinta lagu tilmaamay inay ahayd maalinta israaca labadii dal ee ugu horreeyey deegaanada Soomaaliyeed ay xoroobeen. Hase ahaatee, waa maalintii dhaqankii madaxdii Soomaaliya ay xabaasha u qodeen himiladii Soomaali meel kastoo ay joogto. Waana maalintii kafanta loo tolay riyadii Soomaali weyn. Waa maalintii dhaqankii madaxda Soomaaliya ee wacyiga siyaasadeed ee caalamka iska indhotiray ama aan aqoonta u lahayn ay seeska u dhigeen sababihii dhaliyey in Jamhuuriyadda Somaliland lasoo noqoto xornimadeedii, xornimada oo ay u gashay halgan hubaysan oo aada u qadhaadh. Waana maalintii aragtidii fogeyd ee Somaliland ay warbaahinta caalamku ay khaladka ka fahmeen. Dhalinyaro, maalintaas madow waxaa ka dhashay in Somaliland u hurtay saddexda jago ee dalka ugu sarreeya, waxaana taasi dhexal siisay inay afar xubnood oo keliya ku yeelato golaha wasiirada. Marxuum Axmed Kayse oo noqday wasiirka beeraha, kormeerkiisii ugu horreeyey ee uu ku soo maray beerihii Jilib, Jamaame iyo koonfurta Soomaaliya, wuxuu arkay inay gacmo shisheeye ku jiraan, Soomaalidii ka shaqaynaysayna si aadantinimada ka baxsan loola dhaqmayo. Warbixintii socdaalka markii uu golaha wasiirada ku soo celiyey, qorshihiisiina u soo bandhigay, waxay ku tilmaameen waa Soomaali qaldaane ee hala yaabina. Siduu dalka uga baxay, wuxuu dalkiisa hooyo ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yimid kadib markii ay xornimadeeda la soo noqotay. Dhalinyaro, doorashadii 1967kii dhacday waxaa ra-iisul wasaare loo magacaabay, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Tallaabooyinkii uu qaaday waxaa ka mid ahaa in bulshadii Soomaalidii Talyaanigu u talinayay qaybo bulshadeenna ka mid ahi xuquuqo badan oo ka maqnaa inuu wax ka qabto, iyo tallaabooyin kale oo aanay jeclaysan kuwii tagrifalayay. Maamulkana sidoo kale waxbuu ka qabtay, waana arrimaha ay ka dhasheen in markuu madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay dalka ay ciidamadu afgembiga ku qabsadeen, inkastoo ay yidhaahdaan wuxuu ahaa kacaan. Dhalinyaro, golihii sare ee kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahaa waxaa ku-xigeen u ahaa Jaamac Cali Qorsheel oo u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyaro, in aanay Soomaaliya Somaliland waxba u ogeyn waxaa caddayn u ah in muddo sanad ka yar gudaheeda lagu eedeeyey in keligii uu isku dayey inuu afgembi sameeyo. Askari qura ama shaqsi kale oo eedaynta lagu daray haba yaraatee ma ay jirin. Dhalinyaro, waxaa ka sii yaab badnayd in mudaharaadkii ugu weynaa ee sannadahaas uu ka dhaco magaalada Muqdisho iyadoo la taageerayo eedaas beenta ah oo ku salaysnayd in xilka madaxweynenimo laga ilaaliyo qof u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu Siyaad Barre dhinto ama hawsha qaban kari waayo. Dhalinyaro, ma og tihiin waxaa maalintii madoobeyd ka dhashay waxaa ka mid ahaa NFD oo afti laga qaaday? Natiijadeedu wax kasta oo ay ahaan lahayd waxay noqotay mid aan waafaqsanayn aragtida siyaasadeed ee dalalka horumaray ka qabeen qaab maamuleedka Soomaaliya. Dagaalkii Itoobiya iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya 1977kii ilaa 78kii dhex maray, dalalka Ruushka iyo Kuuba si cad ayay ula safteen Itoobiya. Saaxiibadii Soomaaliya wax ka filaysayna faraha ayay ka laabteen. Jabuuti oo la filayay inay noqoto dalka saddexaad ee israaca ku biira waxay ku waayo aragtay waxa Somaliland qabsaday, waxaanay ka guurtay magacii Soomaali, waxaanay la baxday deegaanka Ciise iyo Cafar. Ugu dambayntiina waxa ay qaadatay Jamhuuriyadda Jabuuti. Somaliland 30 sano kabacdi halgankii ay gashay iyo lasoo noqoshadii xornimadeeda, horumarka ay gaadhay dunida kama qarsoona maanta. Waxaan leeyahay maamulka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, 61 sannadood ka hor xabaashii uu qoday shanta deegaan ee Soomaaliyeed afar ka mid ahi way ka nabad galeen. Waxaa maanta xabaasha qarkeeda saaran Soomaaliya oo keliya. Waxaanan uga baqayaa in taliska maanta sabab u noqdo in magaca Soomaaliya laga waayo khariiradda adduunyada.